Salaamullaahi calaykum saaxiibadada qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta waxaan baran doonaa, haddii Eebba uu noo ogolaado, sida qoraalkaaga aa midabka uga bedeli lahayd, una weyneyn lahayd, una yareyn lahayd. Example, haddii aan doonayo qoraalkan inaan wax ka bedelo, marka hore waa inaan doortaa. Si aan u doorto, laba jeer waa inaan click siiya, ama qaababkii hore aan u dooran jirnay oo aan soo barnay ilaa lix qaab oo kale. Saa marka u doorto, laba qaab ayaan uga bedeli karaa midabka aan farta. Halkan inaan ka doorto oo shortcut ah, ama inaan imaado home tab, qaybta ribbonka, saan hore usoo baranayba, halkaana aan ka xulano farta aan doonayno. Farta waa halkaan. Halkan dooro fartii ku cajibisa, halkan ka dooro. Halkan waxaa ku yidhi waa fartii, halkan waa sizekii ama cabirkii. Way soo weynaanaysaa, way soo weynaanaysaa ilaa inta aa rabto ayaa ka dooranaysaa. Ama waxaa loo yaqaana shrink and grow ah, inaad fartaada weynayso, yaraysana. Haddii aan ku dhufto eedaan, way soo weynaanaysaa. Way soo weynaanaysaa. Qaababka waa qaababka loo weyneeyo fartaada. Dooro, halkan ka xulo ee weyn ama green and shallow grow. Haddaba qaabka waa qaabka loo weyneeyo. Inaad xaga ka xulato, size ka xulato, halkaana ka xulato qoraalkii midkii aad doonto. Waxaa noo haray qaabkii looga bedeli lahaa colorka. Waxaan tagaynaa home tab, halkan ayaan ka xulanaynaa midabka. Halkan soo fur, midabkii aad doonto ayaad halkan ka xulanaysaa. Haddaba qaababkaas waa qaababka colorka looga bedelo. Kan ayaan doonay inaan soo weynino, waa dooranaynaa. Home tab ayaan tegaynaa, halkan ayaan ka dooranaynaa sizeka aan doono. Midabka ayaa noo haray. Home tab, falka ayaan qabanaynaa, midabka ayaa halkan ka dooranaynaa, midka midabka aan doorno. Haddaba qaababkaas waa qaabka fartaada loo weyneeyo. Haddii aad doonayso inaad weynayso, tan ku celi. Haddii aad yareyn tahay, tan ku celceli. Qaababkaas ayaa loo yareeyaa loona weyneeya casharka.